Wasiirka amniga Puntland ayaa ka qaybgalay xil wareejin loo sameeyey taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar iyo taliyaha cusub oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland. Warkaasi waxaa Qardho inooga soo diray Siciid Muumin Axmed.
Munaasabad kuban oo ka qabsantay halkan oo ah taliska qaybta gobolka Karkaar, waxaa xilka taliyaha qaybta si rasmi ah ula kala wareegay taliyaha cusub ee qaybta gobolka Karkaar, Cabdi Caseer Yuusuf, iyo taliyihii hore Cabduqaadir Jaamac Dirir, isagoona loo wareejiyey gobolka Nugaal. Munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay wasiirka amniga Puntland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, duqa degmada Qardho, saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Karkaar iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyihii hore ee qaybta gobolka Karkaar iyo taliyaha cusub, iyagoona si rasmi ula kala wareegay dukumentiska qaybta gobolka Karkaar.
Waxaan saaka diyaar u ahay inaan wareejiyo xilkii aan hayay muddada 10-ka bilood ah ee gobolka Karkaar, oo ah qaybta gobolka Karkaar. Waxaan ku wareejinayaa dhiggayga. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo laba shay oo aan ku wareejinayo. Kow, waxaan wareejinayaa wax alla wixii aan u hayay dowladda Puntland oo ku faahfaahsan dukumentiga dhammaanteed, oo insha Allah aan la soo koobi karin oo la sharrixi karin, iyada dukumenti ahaan baan ugu wareejinaya. Labo, waxaan rabaa inaan wareejiyo qalbigayga, qaabkii aan u shaqaynayey iyo bulshada intii ila shaqaynaysay iyo sida aan u shaqaynaynay iyo waxa noo qabsoomay. Insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan ugu wareejinayaa si qalbi ah oo niyad ah si ay ugu hagaagto shaqada uu qaban doono ee gobolka.
Taliyaha cusub Cabdi Casiir, oo run ahaantii ah nin sarkaal ah oo khibrad shaqo leh, mas-uul deganna ah, waxaan kula talinayaa bulshada reer Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, inay soo dhoweeyaanin.
Waxaan u mahad celinayaa taliya xigeenkii hore oo xilka igu wareejiyey, saaxiibkay Cabdulqaadir Cismaan Cilmi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyihii hore oo xilka nagu wareejiyey, taliyahayga ku wareejiyey, Cabdulqaadir Jaamac Dirir. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Duqa degmada Qardho, ganacsada Jaamac Dhagadheere, gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo taliya ku-xigeenka booliiska Puntland ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha aan xilka kala wareegayo oo ugu horeeyo gaashaanla sare Cabdulqaadir, ku-xigeenkiisa Cabdulqaadir. Waan uga mahad celinayaa shaqada fiican oo ay soo qabteen. Waxaan rajaynayaa meeshii ay marinayeen inaan horey uga sii qaado haddii Rabbi idmo. Waxaan codsanayaa magaalada Qardho ee magaala madaxda gobolka Karkaar ah, dhallinyarada, haweenka, isboortiga, odayaasha, isimada inay si dhow ila shaqeeyaan. Xafiiskaygu xilli walba u furan yahay, xafiiskaygu xilli walba u furan yahay 24-ka saac. Inay noqoto Qardho magaalo moodhal ah oo Puntland oo dhan ay ku dayato.
Runtii waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo taliyihii hore oo laga bedelay halkan, Cabdiqaadir Jaamac Diriir, oo runtii intuu nala soo shaqaynayay wax badan ka qabtay gobolka. Aad baa ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa meeshuu tegeyna inuu shaqadii sii laba jibaaray Ilaah idankiis. Runtii taliyaha cusubna waxaan ku bogaadinaynaa isaguna meeshii uu keenay shaqada taliyihii qaybta ee hore, isaguna inuu ka sii ambaqaado oo meel fiican isaguna gaarsiiyo.
Taliyaha cusub ee gobolka Karkaar, ku soo dhowow gobolka Karkaar. Gobolkan waa gobol muhiimah, degmooyin badanna leh.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan iyo sharafta leh ee u dhacday arrintani. Runtii waa arrin madaxweyne ku dhiiraday oo aad iyo aadaan uga mahad celinayno qorshaha cusub ee ah in taliya qaybada la isdhex mariyo oo nin walba gobolka ka soo tilmaa gobol kale la geeyo.
Taliyaha qaybta oo layna ka bedelay iyo taliyaha taliya ku-xigeenkiisii hore waxay nala qabteen hawl fiican oo aynu ku muuqannay gobolka Karkaar haddaan nahay. Runtii waxaan odhan karnaa 10-kii bilood oo Cabdulqaadir joogay gobolka waxay ahayd muuqaal lagu tiigan karo ama la higsan karo ayuu soo gaarsiiyey. Taliyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa meesha uu Cabdulqaadir keenay Meel ka fiican inuu gaarsiin doono. Waxaanu la soconnaa ama laynoo sheegay inuu yahay nin aqoon-yahana, nin khibrad badan leh. Waxaan rajaynaynaa inuu meeshii uu joogay ka sii qaado, meel fiicanna gaarsiiyo.
Cabdisamed Maxamed Galan oo munaasabadda soo xiray ayaa taliska hore ee qaybta gobolka Karkaar ku ammaanay shaqada baaxadda leh ay qabteen, wuxuuna soo dhoweeyey taliyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Wax badan baa waxaa laga sheekeeyey taariikhda taliyihii hore qaybta iyo taliya xigeenka. Laba sarkaaloo ku ammaanan bay ahaayeen shaqaday qabteen, bulshada iyo isdhexgalka bulshadana qayb weyn ka qaatay, kasbaday shacabkii ay madaxda u ahaayeen ee la dagaalamay, hadday tahay argagixiso, hadday tahay nabadiid kale, hadday tahay cid kasta oo ku howlan ama mukhaadaraad ama wax bulshada dhib ku ah. Waxaa weeye arrintaa abaal marin iyo bogaadin bay ku mutaysteen. Waxaanuna rajaynaynaa meel kastoo ay tagaanna inay intii ay halka ka qabteen iyo ka badan ay ka qabanayaan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa taliya ku-xigeenka cusub iyo taliyaha qaybta cusub, iyagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inay meeshii ay gaarsiiyeen taliyihii hore iyo xigeenkiisii iyo meel ka fog inay gaarsiin doonaan.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.